Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, galabta waxaan inoo wadaa macmacaan cajiiban inaba caadi ahayn. Macmacaanka martida loo sameeyo aad ku anfacaya, familka u sameysan kartaa, adaa naftaada u sameysan karo. Laba oo maxaan ku irahdaa labaniyad oo laba nooc ah iyo burkuskuus nafaqaysan ayaan inoo wadaa. Labaniyada ama kastarka saa u taqaanidba, midna waxaan ku hagaajinay fruuto, midna buskuda lagu hagaajiyay. Kii ku cajab geliya ayaad sameysan kartaa. Marka u hore ee midka fruutada ayaan ku bilaabanaynaa. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubayaa 6 bakeeri oo caano ah. Adoo dabka saarana waxaa la rabaa inaa wax dhanba isku habaysid. 6 bakeeri oo caano ayaan kusoo shubaya. Dadka qaar waxay dhahaan waranga maxaa waaye? Waranga waa isticmaali kartaa haddii labaniyada aad sameynaysid, ama waranga isticmaali kartaa ama kastara isticmaali kartaa, labadaba waa isla meeshii. Waxaan soo qaatay labaniyadii 5 qaado, 6 bakeeri oo caano ah iyo 5 qaado oo labaniyada isku darsanaysaa ama kastar qofba suu u yaqaano, ama warangada isticmaali kartaa. Warangada kalar ma laha, way iska caddahay, laakiin kastarka asaga waxaa kalar uu leeyahay, jaalo jaalo baa isaga dhan. Kadibna waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo caano ah. Intaadan dabka saarin ka hor alaabtan si fiican u qasaysaa, kadib dabka ayaa saaraysaa, si fiican ayaa u walaaqaysaa. 7 ilaa iyo 8 daqiiqo ayaa la rabaa inay ku bislaato. Saasay usoo badbaday. 8 daqiiqo kadib waan ka daminaynaa dabka. Intaas kadib dabkaan ka daminayaa. Markay qabow noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. Waxaan sii diyaarsanaynaa furuutadii aan ku habeyni lahaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inta daawanaysa, inta like saaraysa isma lahan, like-ta hanaga baqiilina, like-ta noo saara. Waxaan soo qaatay furuutooyin kala duduwan, 3 furuuto oo kala noocaan soo qaatay. Furuuto alaaliya furuutada aa heli kartid ama aad jeceshahay aad ku darsan kartaa. Labaniyadii markay kuu qabowdo furuutadaada ku darso. Intaas kadib waxaan soo qaatay weelashii aan kusoo shuban lahaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Firinjeerkaa gashan kartaa, banaanka u dhaafi kartaa. Muhiimaddu waxay tahay inay qabowle noqoto oo kuleelka uu ka baxo. Labaniyad ama kastar aan inaba caadi ahayn macal furuutadiisii waa kaasaa. Yaa haddii casuumaad qabtidna waa kaasaa, wuu ku anfacayaa. Haddii familka u sameysanaysidna sidoo kaleeto meel uu diidaya ma lahan. Midka labaad ayaan sameysanaynaa. Kii koowaad sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Marka hore intaana midka labaad u gudagelin, waxaan rabaa bur kuskuus nafaqaysan inaan qaso. Waxaan soo qaatay 4 koob oo bur ah. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah, cusbada adaa u qiyaasan karo. Kadib waxaan kusoo darayaa, maxaan ku irahdaa, 1 qaado oo qamiir ama leebato ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan kusoo darayaa sokor, sokorta adaa ku badsan karo, burshushubka adaana ku yareyn karo, bakeeriga haafkiisaan ku daray. Intaas kadib intaan budada ah ayaa marka hore si fiican u qasaysaa. Kadib waxaan ku darayaa 1 xabo ukun ah. Burshushubka ukun laguma darsado, haddii aad rabto waa ku darsan kartaa, haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Kadibna si fiican ayaan usoo garaacayaa. Intuu nooga sii qamiiraayo ayaan waxaan soo sameysanaynaa qeybta labaad oo maxaan ku irahdaa labaniyada ama macmacaanka saa u taqaanidba. Waan dhigaynaa ugu yaraan 1 saac. Markuu soo qamiir ayaan kusoo laabanaynaa. Midka labaad isagana saana kusoo baxay. Koowdii waxaan soo qaatay caano 3 bakeeri, dabkaan saaray, dabka kumaan shidin. Alaabtan markaa isku qastid kadib aad dab ku shidaysaa, haddii kalena kuskuusmay kaa yeelanaysa, hadhow lama isticmaali karo. 3 bakeeri oo caano ah markaan digsiga kusoo shubay, waxaan isticmaalayaa waranga, waa ma fahanteen? Kastarkan waa isticmaali kartaa labaniyada ama warangada isticmaali kartaa. Warangadii oo waxaan kusoo daray 3 qaado. Intaas kadib waxaan ku darayaa, maxaan ku irahdaa, wax yar oo vaniila ah. Vaniilada badanaa waa isoo weydiisin. Vaniilada waxaa waaye bedelkeeda heel shiidan isticmaali kartaa. Heelka waxaa lagu carfiyaa soo maahan, vaniiladana wax walboo la karina aa lagu carfiyaa, sida keega, buskudka, maxaan ku irahdaa, labaniyada, waxyaabahaas lagu, xataa juuska waa lagu darsadaa oo lagu carfiyaa. Macnaha juuska oo mashakalka camal waa lagu carfiyaa. Haddii aa heli karin waxaa isticmaali kartaa heelka shiidan. Intaas kadib waxaan soo qaatay 4 qaado oo sokor ah. Sokortana sidoo kaleeto adaa ku badan karo, adaana ku yareysan karo. Sokortaan kusoo darayaa. Alaabtan weli dab laguma shidan, ma fahanteen?
Sokortii markaan kusoo daray kadib waxaan sameynaa hadda dabkan ku shideynaa. Dabkii markaan ku shidno, waxaa la rabaa intii oo maxaan ku rahdaa ay kasoo buraysa inaad sidaa u walaaqdid, saasa u walwalaaqaysaa. Sokorta xitaa waxaa isticmaali kartaa qaadada weynta oo wax lagu walaaqo, qaadadaasoo buuxda ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib saasa u walwalaaqayaa, u walwalaaqayaa. Markay soo burto ayaan kusoo laabaneynaa insha Allah. Laakiin intay kasoo burayso, micnaha ay kasoo badbadayso, waa inaa u sugtid. Kastarka waa karaa, caagadan ku jiraa si idiin muuqato. Kastarka waa wada naqaana, soo maahan? Kadib waan qasayaa, si fiican aan u qasayaa. 8 daqiiqo kadib saas ayay kusoo baxday, saa ujeedaanba. Intaas kadib waxaan ku irahdaa waxaan soo qaatay doorsho. Doorshahan dabka caadigan ku sameynay, bir taawada caadigan ku sameeyay ama maqliga saa u taqaanidba. Intaas kadib doorshihii waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa koob, si warwareegan usoo gogoynayaa. Keega ama toortada markaa kala googoysid, biyaha oo liin macaanta ku dadaadinaysaa. Kadib waxaa ku guraysaa koobkii ama weelkii ugu tiragashay. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa labaniyadii oo ku diyaarsan ama kastarkii, kadibna waa kusoo gedinaysaa. Mid walba hal qaadoo buuxda markaa ku gedisid kadib waxaa soo qaadanaysaa keegii gobol kaleeto ama toortadii, kadibna saasa u dul saaraysaa. Keega asaga dhan soft waaye. Markaan kariyey kadib waa kii intaan kala googooyay aan liin macaanta ku dadaadiyey. Kadib waxaa soo qaatay maxaan ku irahdaa buskud aan soo tumay, ama waa soo shiidi kartaa buskudkii caadiga ahaa. Buskudkii ayaan ku dadaadinayaa. Alaabta waxaan ku dhahay dhigin waa ma fahanteen? Yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib hal xabo buskud halkaa u surayaa. Labaniyada qaybtii labaad saas ayay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadooda kii ku cajab geliya ayaa samaysan kartaa. Yaa waa kaasaa. Ugu dambeyntii muuqaalka xaqiisa hala siiyo. Waxaa inoo dhiman burkuskuuskii, waa uu noo soo qamiiray. Galab galabto waxaa waaye familka in laga farxiyo yaa oo loo sameeyo. Burkiisaas uu soo qamiiray. Intaas kadib dhinaca kaleeto saliida dabka noo saaran. Saliidii waa inoo kululaatay. Waxaan sameynaysaa ama aan sameynayaa qaadadii aan soo qaatay, kadibna saasa u gargaraacayaa. Dabeel dabeelaa ka buuxdo, dabeeshaasaan rabaa inay ka baxdo. Si fiican usoo garaacaya si uu burkii si fiican isugu dhex galo. Hadda diyaar waayo. Waxaan soo qaatay caagaas. Caagan si dhaqso dhaqso boobsiis ama kuugu sameynaayo, xaqiiqada fiican soo maahan? Waa sugaan ku dhe markuu kasoo dhaco saasa u jaraysaa. Wuxuu ku fiican yahay ama loogu talagalay burka oo maxaan ku irahdaa doorshaha yariiriiska oo birta lagu sameeyo, birtaawada lagu sameeyo baankeega. Markaa sameysanaysid ayaa maxaan ku irahdaa boobsiis kugu sameynaya. Laakiin burka markuu saa isku jiijiidaayo tartiib tartiib aan ku dhahay anaaba yaaba, ma fahantay? Tartiib saas usoo baxaa, waa dareemi kartaa siduu yahay. Saasa ugu soo gurayaa. Intaas kadib waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasa u walwalaaqaya kor iyo hoos gaduud markuu ka noqdo. Baastamiirka waxaa ku dhex jiro maro nadiif ah ama shukumaan yar oo ugu talagalay waxyaabaha saliidda markaan sameynayo inaan ku guro, sida sambuuska iyo jibsiga iyo waxyaabahaas. Waa kaasaa, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, innaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ilaa meeshan aad soo gaartay, ha iloowin inaad like noo saartid. Like-taada waa noo muhiim, fahanteen? Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquligaas. Hadda waa uu qaboobay, saliidda badneedna way ka baxday. Kadib malabkii iyo maxaan ku rahdaa macaanaha macaanka wixii markaa aad jeceshahay ayaa ku dadaadin kartaa. Aniga laakiin strawberry sauce-kaas, strawberryga sauce-kiisa ama maxaan ku rahdaa fruutadii lasoo hagaajiyey ayaan saa ugu kor dadaadinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Macsalaam.